Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan. Maanta magaalada ayaan aaday, martiqaadeer ayaan lahaa, asxaab ayaa martiqaaday, maasha Allah. Magaalada ayaan ku maqnaa, hadda ayaan soo galay. Markaan cabaayadii wixii iska siibay, intaana makeup iska dhaqin, aan soo xasuustay inay tahay inaan qisadii maanta inii soo daayo, quruxda badneed, part two-geedii soo daayo. Qisadii aan maanta inii soo daayo, insha Allah tacaala, part two-geeda ayaan inii soo daynay. Aad iyo aad ay uga hesheen, waana mahadsantihiin insha Allah. Ma aqaano baryahan meesha ciladu ka jirto, laakiin channelkayga hoos ayuu usii socdaa viewskiisa. Marmarka qaar ayaa YouTube markuu ku arko inaad dadaalaysid wuu kugu dhagaa, waa la yaabay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah like-ta igu roonaada iyo daawashada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo muuqaalkeeda laba mar xataa daawataan, insha Allah viewskiisa wuu fiicnaanaya. Aad u mahadsantihiin. Mararka qaar way dhacdaa in saas imaato, laakiin wax weyn maaha, insha Allah way iska hagaagaysaa. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, koob shaax oo sokor la-aan soo qaata. Channelka haddii aad hore ula joogtaan, muuqaalka like-tiisa. Hadda nagu cusub tahana, soo dhawaaw. Channelku waa channelka hablaha Soomaaliyeed, waa laisku dhiirigeliyaa, dhiirigelin, mataqaana, routine, skin care, labis, make up, fitamiinada, wax kaste oo nolosha ayuu ka hadlaa channelkan. Xaqiiqada ayaynu ku salaysan tahay inta badan wixiisu. Soo dhawaada. Kolley channelkan channelka qabaha kabaxa la yidhaha, qabadhan kuma jirno, ma fahanteen? Marka qaar anagoo baatooda iska fariisana, anagoo makeup la-aan, anagoo shidan sidaan rabno, ma fahanteen? Soo waxaa la yidhaahdaa meeshaan meeshii qaba la-aanta. Haddaba qisadii maanta aan ii waday oo inii soo daynayay, gabadhii ninka ay muuqaalada u dirtay darteed loo dili rabay wiilkii. Qisadii waxay noo maraysay walaalkii gabadhii ay la hadashay ee ku tiri: "Isdeji, anugu ninka sawiraanteeda waan u diray, laakiin lama aanan galmoon, wax galmo ah ma aysana dhex marin, welina lama aanan keliyoobin. Diyaarna wuxuu u yahay inuu guursado oo asaga ayaaba guriga codsaday, waana kaasaa qoraaladii, waana uu ku imaanaya, laakiin adigu isdeji, dhiigna ha gelin, ninka islaameedna ha dilin, meesha uu kugu imaanayana sheeg." Walaalkii iyo ninkii way kulmeen. Walaalkii oo iswaalay oo dhiiggii isku kariyey ayaa waxay ku qaadatay wiilkii iyo walaalkii way isfahmi waayeen, way isku fakadeen. "Waan ku dilay," ayuu yiri. Saasay tahana walaalku ma rabo in walaashiis la ogaado xumaanta. Laakiin gabadhii ilaa hadda waxaan la yaabanahay oo aan raadinayo qofka sawiraantaas bixiyey iyo qofka walaalkay u sheegay, waayo walaalkay iyo ninkaanu isma aysan garanaynin oo isma aysan aqoonin. Markaas ayaa iskugu horeysay oo walaalkay ayaa ii sheegay oo yiri: "Ma qofka noocaan eg buu ahaa, makan buu ahaa?" Oo ninku waa nin qabiiliyan, qabiilka gabadhu ay tahay qabiilada la yase eh. Markuu qabiilkiisu u sheegay ayuu qaracmay, markaasuu caayay. Soo marka walaashiis uu caayay. Marka ilaa hadda waxaan la yaabanahay qofka sawiraantan diray iyo qoraaladii. Haddaba gabadhii ninkii way kala tageen, oo walaalkii ninkii way kala tageen, way isfahmi waayeen. Gabadhiina qolka ayay ku xirmatay. Walaalkii wuxuu ku qasbanaaday, qabiilka la yasaayo waxaa kaga daran sharaf darrada family ku imaanayso, inuu gabadhi ninkii u guuriyay. Gabadhi haddaba ninkii waa lagu meheriyey, waana uu guursaday, gurigiisii ayayna ugu tagtay. Marnaba gabadhaanu marka kama shakido saaxiibadeed, laakiin waxa hooga iyo dhibaatada u horseeda waa saaxiibadeed oo problemka dhan u sheega. Mar ayay tiri, markii aan ninkii guursaday ayaan waxaan cunayay, tiri, kaniiniga ilmaha layskaga ilaaliyo. Saaxiibaday ayaana waxaan la wadaagay inaan rabo ninkan inuu bilooyin i qabo, hadhowna aan inaan ma rabo oo aan iska furo, maadaama aan ogahay inaan nolosheyda kula noolaa doono bahdilaad iyo sharaf la-aan, uu noqon doono qof igu abiyuusa muuqaaladeedii hore. Laakiin walaalkay ayaa inta ila soo xiriiray isbuuc kadib ayuu wuxuu yidhaahday: "Noloshaada inta ka dhiman ninkaas ayaad la noolaanaysaa, inuu ku furo sharaf darro ayay ii tahay, muuqaaladaasna way baahayaan, ha kuu fiicnaado ama ha kuu xumaado, adiga ayaa iska adkaa waayay, waad la noolaanaysaa xataa hadduu naftaada goynayo." Marka waxay tiri waa shakiye. Waa sababta waxay tahay arinkaas anigu ninka iqabo lama wadaagin, saaxiibadaydii aana waxba ka qarsin ayaan la wadaagay. Aad ayaan u shakiyey, saaxiibaday ayaan ka shakiyey, sirahaygii ayaan aruursaday. Kabacdi waxaa iga yaraatay caqabadii iyo dhaartii walaalkay iiga imaa jirtay, ileen waxaa is shukaansado isjecel walaalkayga xeyraanka iyo saaxiibaday. Mana aanan ogeyn, laakiin dib ayaan ka ogaa doonaa inay saaxiibada iyo walaalkay isjeclaayeen, ayna taa qofka sirahayga gudbiyey ee walaalka idoo maamuus uga raadsanaysa aniga sirahayga bixiyana waxay ahayd saaxiibaday. Soo halkaas ayaan taas uga gudubnay. Gabadhi ninkii markii ay bilo la nooleed oo walaalkeed handaday ninkeedii ayaa wuxuu ogaaday maalin maalmaha kamida inay kaniini isticmaasho. Si xun ayuu ii dilay ilaa aan gacan ka jabay, cidina igama ceeshanaynin. Haddana uur ayaan leeyahay, uurkeygii koowaad ayaana leeyahay. Bahdilkii aan shalay ka baqaya ayaan kula noolahay, cagajuglan ayaan kula noolahay, cay ayaan kula noolahay. Markastuu ii yeerayana wuxuu idhahaa qaxbadii aan Sharafteeda ilaaliyayay, way bahdilaa, ima naxariisto. Guriga qadaamad ayaan ka ahay, hooyadiisun darisnahay qadaamad ayaan u ahay, caailadiisa dhan qadaamad ayaanu ahay, iyo faamiligiisa asagana qadaamad ayaanu ahay. Meelaan u laabtana ma aan haysto, meelaan u noqdana ma aan haysto. Saaxiibadaydii aan ku nafisi jirana waxaan ogaaday, sorry, taleefon ayaa soo galay. Saaxiibadaydii waxay tiraahday aan ku nafisi jiray een keliyahoon haystana waxaan ogaaday inay tahay qofka sirteeda bixiyo. Haddaba waxay tiri ninkii meelna iima roono, waxaan ahay qof gacan gala god cadaawo loo qoday, meel aan ku nafiso iyo meel aan u ciirsada malihi. Aabahay wuu geeriyooday, Allaha u naxariistay, hooyadeyna way joogtaa iyadoo waayeel oo iska xanuunsan. Walaalkayga xeyraanka ahayoo saaxiibaday aroosana waa uu joogaa, inaday oo maayo wuu idilayaa. Saaxiibadaydii aan ku nafisi jirana walaalkay ayaaba xeyraankii ayaa guursada, waxba uma sheegi karo. Waxaan noolahay murugo iyo xanuun iyo dhibaato, mararka qaarna waxaan ku fakaraa inaan isdilo. Waxaan rabaa laba shay ayaan qisadan ka barahaynaa. Mid waa midda koowaade, waxaan ka baran doonaa laba qiso ayaan qisadan ka baran doonaa. Mid waa midda koowaad, Ilaahay waxaan ka baryaa horta marka koowaad inuu gabadha Ilaahay dhib ka saaro. Qisadaana waxaan ka baranayna laba shay. Mid waa midda koowaad, waxaan ka baran doonaa in mataqaanaa qof bini aadana aadan sawiraantaada iyo macluumaadkaada aan la wadaagin, ood adigu noqon qofka mataqaanaa god isku rida. Aalaaba inta badan waan kasoo hadli doonaayo, dumarku kalgacaylka iyo gurigooda iyo waalidkooda ka waayaan ayay ragga ka raadiyaan. Inay wax kasta u sameeyaan ayayna waxay u arkaan wax wanaagsan oo qofkan ay ku kasba karaan. Waana xabadii ayagu ay isku dhufa lahaayeenoo gabadhaan walaalkeed ma dilin, cid kalena ma dilin, ayada ayaa gacanteeda isku dishay. Taasi waa taas. Mid kalena waan ka baranaynayo, saaxiib naageedii jinsiyad kasta ha kasoo jeeday inuusan qiimo badan uusan lahayn, oo aad ay u adagtay inaad qof saaxiib oo wanaagsana aada heshid. Ayada waan ka baranaynaa. Waa mid saddexaada, waxaan ka baranaynana waalidiinta rabaa inaan u sheego caalamkoo dhan inaysan dun gabdhaha waaye arag ka dhigaan, oo gabdhuhu ay dunida fahmaan, ay waxyaalo badan fahmaan, ay waaye arag noqdaan, oonan gabdhaha laga dhigin maqabiyo guriga ku xiran ee dhagala ee rabta say xabsiga uga bixi lahayd keliya boholo ugu dhacda. Gabadha haday wax shukaansato oo ay ragga kala barato oo mataqaanaa ay qisooyin badan la kulanto, waaye arag ayay noqonaysaa. Laakiin in badan ayaan gabdhaha maqabiyo laga dhigaa, markaas waxay u arkaa inay nin helaan inay jannadii dunida tahay. Haddaba marka waayo aragnimadu waxyaalo badan ayay kaa badbaadisaa. Galgacaylka aad raadinaysaan ee aad wax kaste aad rabtaan ragga inaad kusoo jeetaan u sameynaysaan aan iska dayno, saaxiibtinimadan aan iska ilaalino. Qisadan halkaas ay kusoo gabagabowday. Waxaan rajaynayaa, Maryama ayaa gabadhan la yiraahdaa, qisadan meel ayaan kasoo diyaariyey, inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayay ku dhacday haysataa. Qisooyin qurux badan aan idiin soo wadaa, bal channelka ila soo kiciya insha Allah. Asalaamu calaykum.